Dhulka hooyo wacana dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa, daballoo horsadiyo dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugayaa. Dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugaya, dhallaankiiska sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaajuu dhalinyaro ka sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaajuu dhalinyaro ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibtaan dareemayn dhifiyo naadir weyn had u dhugo dhulkaagu ayaanu kula noqon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wada salaamantii. Anigu hadal badan odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay gobolka Sanaag maanta taariikhdeeda raggii u dadaalay ee maanta meel mariyey in lacag loo kiciyo inay ku qoran yihiin baal dahaba taariikhda Somaliland, inay taariikhda baal dahaba ka gelayaan baan anigu leeyahay. Dadka reer Sanaag ee maanta ka codeeyey lacagtaa dariiqa lagu dhisayona yana waxaan leeyahay waa nasiib darro, kuwaasuna baal madow bay ku oolayaanay. Waxaa mahadleh Ilaahay baa leh, waxaana ku xiga dee waxa weeye madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo geesinimo iyo ballanqaadadii uu ku ballanqaaday fuliyey oo dhagax dhigay dariiqii ugu dheeraayee waddanka Somaliland, iyana mahaddeeduu leeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Hadalka dee waxaan u malaynayaa dad badan baa sugaya ila tahay, markaa waa inaan soo gaabiyaa. Haddaan ahay guddoomiyihii baanka Somaliland, anigu waxaan ku yeeboohayaa, aan ku darsanayaa Sanaag waxaa weeye $1000 baan bixinayaa. Baanka Somalilandna waxaan lacag xoog leh oo aan gacan aan ka geysanayno dariiqa baan isna uga rajaynayaa inaan uga meel mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaalidu waxay tidhahaa anaa hadhay looma hadlo. Runtii aad iyo aad baa halkan looga soo jeediyey wixii loo baahnaa in la yidhaaho ama mudnaa. Waxay la tahay munaasabaddani waa munaasabad dabaaldeg, farxad, soo dhoweyn iyo bogaadin isugu jirta sida ka muuqata, oo intaaba loogu samaynayo dhagaxdhiggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud uu dhigay ama u sameeyey dhismaha waddada gobolka Sanaag. Anigu runtii waxaan jecelahay halkan inaan hadal yaroo aanan runtii hore cidna ugu sheegin aan halkan ka idhaahdo, aan ka sheego. Hadalkaasi wuxuu yahay 2002dii bishii 11aad 28keedii ayaan halkan ka tagnay wafdi uu hogaaminaya madaxweynuhu oo uu ka mid yahay Maxamuud Saalax Nuur Fagadha, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, aniga iyo Maxamuud Xaashiye rag kale, annagoo markaa u soconna kaambeynkii golaha deegaanka ee ugu horreeyey, doorashadii golaha deegaanka ee ugu horreysay ee 2002gii bishii 12aad dhacday 15keedii, maalin Rabadaan ugu dambaysa waxaanu tagnay magaalada Ceerigaabo 28kii bishii Nofembar. Markaannu galabtii afurnay ee aanu xoogaa shirar duceediyo odayaal iyo dhallinyaro iyo kala jaadjaada aanu gallay, aanan gaadhin in aanu khudbaddayadii fagaaraha aanu dadweynaha reer Ceergaabo u jeedinno. Berritoo kalena ay ii tahay Ayaanu wakhtigii aanu seexanaynay oo wakhti dambe ahayd, ilaa 12-kii habeennimo ayaanu aniga iyo madaxweynuhu isku soo hadhnay. Dabeedna wuxuu ii sheegay hoteelkii aanu ku degnay markaas oo hoteelkii wakhtigaa ugu casrisanaa ama ugu adeegga fiicnaa magaalada Ceerigaabo hoteeladii ka jiray oo Hotel Sanaag la yidhaaho. Ayuu wuxuu igu yidhi, hoteelkan Caliow, wakhtigii aan wasiirka ganacsiga ahaa ayaan anigu xadhigga ka jaray hoteelkan markii Ceerigaabo laga hirgeliyey reer Dawaare. Wakhtigaa wakhtigii igu sheegay edhiyaadkii bay ahayd wakhtiga oo xadhigga ka jaray. Berigaa waxay galay hami aad iyo aad iyo aad laabteeda ugu weyn. Hamigaasi wuxuu yahay waddadaa Ceerigaabo iyo Burco isku xidha sidii aan farsamo lagu sameeyo aan u heli lahaa ee aan brobosal u geyn lahaa dowladdii markaa aan ka tirsanaa. Ma suurto gelin in waddadii iyo brobosalkii aan ku waday halkaasi inuu halkaa galo. Waan ka tegey dowladdii. Hamigii berigaa igu jiray iminkana xoog ayuu igu leeyahay. Waxaan jecelahay haddii aan talada dalka ku guulaysto inay ii noqoto muhiimadda koowaad waddada isku xidha magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco. Run ahaantii waddada Ceerigaabo ama waddada gobolka Sanaag, gobolka Sanaag sida rag badan oo halkan iiga horreeyey ay halkan ka sheegeen, waa gobolka dalka ugu ballaadhan, waa gobolka ugu xoolaha badan, waa gobolka ugu badda dheer, waa gobolka ugu macdanta badan, waa gobolka ugu biyaha badan, waa gobolka shidaalka ugu badan inuu ku jiro lagu tuhmayo Somaliland. Haddana maca daalika waa gobolka maanta ugu dibdhacsan gobollada Somaliland. Sababtuna waxay tahay, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan marka weylaha la helo ayaa lo'da la maalaa. Waddo horumar kama horreeyo. Waxaas oo dhammi waxay u muuqan leeyihiin waddo la'aan bay lahayd. Madaxweyne, haddii aad waddadii dhagax dhigtay, waxaan rajaynayaa anigoo aan Somaliland kala soocin Somaliland waddadaa inay u guntanayso. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweyne miisaanka xasanaadka ha kuugu kordhiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo waxqabadkeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mashruuc ballaadhane dhammaystirkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku fududeeyo, iyadoo ay dadka reer Somalilandna kaala qayb qaadan doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu isugu nimi waxa weeye taageero aynu u fidinayno jidka isku xidha, jidka gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer isku xidha, oo aynu muddo dheer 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 baadi doonayno. Ugu horreyn, haddii aanu nahay raggii hawshan ama haween iyo rag soo qabanqaabiyey, marka ugu horreysa waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ee ku dhiiraday inuu dhagax dhigo kagana dhawayn doono insha Allahu tacaala in waddadaasi hirgasho. Marka labaad, waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa cid allaale ciddii taageertay, ogolaatay, faraxday, ka ralli noqotay in waddadaa la dhiso iyo in yaroo ka naxday hadday jirto, labadaba waa mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa martabaday doonaan baahayaane ciddii aanu halkan ugu yeedhnay ee iyadoo roobdaayo ee dhexli jirto ee xilli habeennimo tahay soo ajiibtay ee nagala soo qayb gashay. Waxaanu aada iyo aada uga mahadnaqaynaa oo kaalinta koowaad ajiibka iyagaa ka galay salaadiinta oo aragtaan inay yihiin madasha cidda ugu badan oo ay haddeer maanta dhowr iyo toban suldaan aragtaan inay yihiin madasha cidda ugu badan oo ay haddeer maanta dhowr iyo toban suldaan ay halkan ku fadhiyaan. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa wasiirada iyo madaxda laamaha dowladda ka socota. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa ragga ka socda axsaabta qaranka ee halkan iyaguna ka soo qayb galay, iyagana aada iyo aad iyo aad baanu insha Allahu tacaala ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka raalli ahaado. Haddaan usoo noqdo xagga dhaqaalaha, waynu caawa halka taagannahay oo qof waliba loo baahan yahay, qofkii neefkeena inuu neefkiisa ku dhawaaqo, qofkii shilin hayaana inuu shilinkiisa ku dhawaaqo. Madasha ana waftaxayo, anigu lacag ma haystee mushaaradeedaan haystaaye hal mushaaro oo bil baan waddada ugu deeqaya. Intaa ayaan kaga gudbayaa.
Hadalladu waa badan doonaan. Xafladdana xafladdii ugu horreysa noqon mayso, insha Allahu tacaala, xafladdii ugu dambaysana noqon mayse. Xafladu waxay noqonayaan iyo kuwo isdaba jooga. Guddiyada waa la samayn doonaa. Nimanaan aada u jeclahay oo masaajidada u yabo oo yidhahda masaajidka la dhasan la dhan heblaaya saddex si dahaba ugu dhawaaqday. Wadaadadaana aad baan u taageeraya. Waxaan leeyahay, war walaalayaal, annagana TV-ga soo fadhiisto, waxaad tidhahdaa heblaaya saddex ugu dhawaaqday dee waddada Ceergaabo, ilaa iyadana waa jidkii, waa fii sabiilillaahi weeyo. Masaajidka lagu tukanaya jidka la maraya waa isku mid. Haweenkana waxaan leeyahay, haweenka gobolka Sanaagna waxaan leeyahay, sidadka ugu horreeya idinku ku dhawaaqa sida kuwa dambe ugu soo daydaan dee. Ilaa raggu intuu hayo waaba iskaga qaylay baan u malaynaya, lacag badanba ma hayaan. Taana halkaasaan dhigayaa. Waxaan leeyahay deeqsinimadu waa inay gobolka Sanaag ka muuqataa, dulqaadku waa inay gobolka Sanaag ka muuqdaa. Dadkeennan magaalada tuban waxaa loo baahan yahay inaynu magaalada ka baxno. Ninkii low dhagaxa jabinaya waa looga baahan yahay, ninkii loo ciid keenaya waa looga baahan yahay, ninkii wax kala hayana waa looga baahan yahay. Maanta innagaa layna soo eegayaa. In badan baynu nahayn albaabkeennii baa la furi waayey. Maanta albaabkii waa furmay. Albaabkaasoo hadduu furmana mid sidaasu socduu noqonaya.
Aad baan idin hambalyaynaya dhammaantiin, laakiin ina idinku soo casuumi weydeen iyo hadday iman waayeenoo khalad kale oo xaal dambe aan bixin doona ay tahay. Waxay leeyahay Hargeysa waxaan arkaa Suldaan Axmed Daahir. Marka aniga iyo laga yimaado Cakuule iyo marka aniga iyo laga yimaado Cakuule iyo dhowr habood halkaa fadhiya. Marka waxay ahayd runtii xafladan inaanu anagu Hargeysa ay qabatay, may ahayn inay reer Sanaag qabtaan iyagoo Hargeysa jooga. Xafladda ugu horeysa waxay ahayd maadaama Hargeysa hadal ka dhacay, maadaama qof khaldamay hadal yidhi Sanaag qofka diida ee siyaasigii dee hadhow cod baanu dooranay, annaga waa noo faa'iido haddaanu xisbiga talada dalka hayanahay. Waxaan halkan hambaliyo iyo mahadnaq iyo ducaa uga jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo runtii geesinimo muujiyey siduu horeba ugu muujiyey halgankii dalka lagu xoreeyey hormoodka ka ahaa, ayaa Ilaahay maanta ku guuleeyey in waddadii Ceerigaabo ee Sanaag ee dalka intiisa badan ay ahayd uu maanta dhagax dhigo. Aad baan madaxweynaha ugu hambalyaynayna. Inta diidana waxaanu leenahay waa in aan Somaliland u jeedinay ka jeeda, waa ininka Somaliland usoo jeeda waxqabadkeeda doonaya. Maanta waddadaa Ceerigaabo inuu ku farxay hayd habeenkii madaxweynuhu dhagax dhigaya tiviga ka daawanay, waa lumeeyey, Ilaahay bay guur, aadna waan ugu farxnay. Waxaan insha Allah aanu bogaadin iyo hambalyo intii ay dhibaatadaasi ka soo gaadhay. Reer Hargeyso kaliya ma ahayn, waxaa jirta dad xildhibaano baarlamaanka ku jira. Aad baan uga xumahay inaan magacaabana waan jecelahay gabadha keliya ee xildhibaanada haweenka nooga fadhida inay maanta Ceerigaabo ka codayso, aad baan uga xumahay, iyo intii kale ee ka codaysayba aad baan uga xumahay. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada waa aflagaadooyin badani ka soo gaadheen. Cid aliyaale ciddii aflagaada halkaa ka sheegtay waa cid aan Sanaagna wuxu taray, Somalilandna wuxu taray, laakiin waanu hambalyeynaynaa annagoo reer Hargeysa, annagoo xukuumadda ah, waanu idinku taageeraynaa, waanu idinku raacsanahay. Anu shaksiyan Indian ardaynimadeedii joogay, reer Ceerigaaba u badnaa, dadka ugu wanaagsan ee ugu akhlaaqda wanaagsan ee ugu dadnimada wanaagsan in halkaa kusoo bartay bay ahayn runtii.
Waxaynu ka wada dheragsannahay waxaynu caawa halka u joogno waktigan. Waxaynu isugu nimid taageerid aynu taageerayno dhagax dhiggii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhagax dhigay waddada gobol Sanaag iyo Togdheer isku xirta. Waxaa sidoo kale ka soo dhexbaxay isla ujeeddada mid la xidhiidha oo ah fundraising, oo halkana waxaa ka dhacay in lagaga dhawaaqay contributionka bulshada ciddii hadashay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo madaxweynaha oon ugu hambaliyeeyo arrintaa weyn weyn oo aadka u ballaaran oo u weyn oo uu suuro geliyey bacdallaahi. Iyada keliya maahana, madaxweynuhu wuxuu qabtay waxqabad aada iyo aada u ballaaran oo maxaanku idhaahdaa waddooyin badan ay ku jiraan, infrastructure kale ay ku jiraan, Iyo waxyaalo badanuu madaxweynuhu hore u ballanqaaday waqtigii ololaha. Inta uu mas-uuliyadda joogay qarankan wax badan baa qabsoomay oo u qabsoomay oo waxqabad ah. Reer Ceergaabaa caawa fadhiya halkan, waxaa aada iyo aada indhahay ugu qabanayaan rag waaweyn oo culculus oo miisaan ku leh oo dhaqan leh oo madax kale leh. Marka warka waa ku dheeraaday, intan malaha liguma talagelin baan u malaynayaa. Waxaasoo wanaagaynu ka sheekaynayno yaa arkahaya? Waxaasoo wanaaga iyo waxqabad iyo quruxa yaa arkahaya idinla tahay? Ma indhaha wax lagu arkaa? Maya, qalbigaa wax laga arkaa. Qofkii qalbigiisu jiran yahay waxba arki maayo. Fa innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduur buu Ilaahay leeyahy. Qofka qalbiga ka jiran ma arka, ma arka waxa ayaan lagu daalin, laakiin ninkii qalbigiisa fiyoy waa arkaya, indhihiisana waa arkaya, qalbigiisana waa arkaya. Marka aad iyo aad baa u salaaman tihiin, waana ku mahadsan tihiin. Ilaahay idinka annaga contributionkayga waxay ila tahay dee pageka la furi doonaan isku qoraynaa Ilahay idankii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxay la tahay dadku waa badan yahay halkana mara waxaa fiicnaan lahayd inaynu mikrofoonka wareejinno oo dadka madasha jooga uu qof waliba ismagacaabaa ku wanaagsanaan lahayd, una fiicnaan lahayd xafladdan maanta aynu leenahay iyo messageka aynu rabnay inaynu gudbinno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nasiib wanaag, madaxweynahana nasiib wanaag bay u tahay in uu maanta dhagax dhigo ay taariikhda u gasho waddadii isku helaysay gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag. Aad buu nasiib badan yahay, Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu ka jasaa'isiiyo. Innaga maanta noolna aad baynu nasiib badannahay. Wax laale waxaynu ku darsanaana waa wax jasaa'ika inoo gelaya buugga xasanaadka uu inoo geliyo insha Allahu tacaala. Waxa waddada la yidhaahdaa waxay ku tirsan tahay horumarkay ku tirsan tahay, siyaasadda kuma tirsana. Qofka siyaasad waddo ka baara uu nasiib daran yahay. Haddii ay Sallaxley tahay iyo hadday Balligubadle tahay iyo haddii ay Dowgaca tahay iyo haddii ay Wajaale tahay iyo hadday meel kale tahay iyo hadday Odweyne tahay, waddadu horumarkay ku tirsan tahay. Mid waliba waxay mudan tahay in la hambalyeeyo, in la taageero, in loo dadaalo, in laga qayb galo ayay mudan tahay. Marka waxaan leeyahay ciddii wax ku darsataana horumar bay wax ku darsatay, ciddii ka saluugtaa ee kaga masuugtaana horumar bay ka masuugtay. Laakiin ciddii xumaan iyo farxun kula dhacda waxa weeyaan waa qof isagu cidhibta isgooyey ayuu la mid yahay. Waxaan leeyahay halaga waantoobo wixii qaldamayna yaan isla raacraacin, wixii qaldamowna ka soo noqdo faysta furlaysto ka gala qaybtiina ka gala, waa idiin taala. Meeshana doorashaa taala, dadkuna dhegahoodu waa furan yihiin. Qof waliba wixii uu yidhaahdo ayuunbaa barita u taale. Dumarka aad arkaysa reer galbeedku waxay awood yeesheen markii ay codka laga qaybgeliyey inay wax doortaan. Qof wax dooran reer Sanaagda waxbay dooranayaan. Dadka doorashada doonayo weligin iska ilaaliyo, iska dhowro. Meeshuna waa maakhir, meeshu waa maakhiro. Qofka ay qaniintaa karti yeelaan maayo, waa arkayseen. Waxay kaloo yaab ku leedahay waa gobol ummadda oo dhamme ay ku nooshahay, ummadda oo dhan baa ku nool, cid ka maqani ma jirto. Marka isagu gobol qabyaalad loo nisbeyn karo maaha, meelihii kaleo qabyaalad ha loo nisbeeyo, laakiin gobolka Sanaag qabyaalad looma nisbeyn karo. Waa gobol Somaliland ay ku dhan tahay. Ninka wax taraya waddada waa nin Somaliland wax taray, ninka wax u geystaana waa nin Somaliland.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadale, isaga ayaa howlaha wata, wax waliba isaga ayay ku xidhan yihiin. Isaga caawa halkan isugu keenay roobkaas iyo barwaaqada nimcada ayna siiyey, isaga madaxweynaha geliyey inay waddadanu iyo waddooyin kale oo badani inay dhismaan. Isagaa waaxida, isagaan marka ugu horeysa mudan in loo mahadnaqana ay waajibtahay. Waxaan u mahadnaqayaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oo runtii in badan ku hameeyey ama ku taamayey inuu waddada Ceerigaabo dhiso. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan oo muddo run ahaantii hawshan ku fognaa, runtiina ay tahay waxa la hami kasta oo ku jira madaxweynaha ninkii ay tahay inuu gudbiyo ama ummadda reer Somaliland gaadhsiiyo. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 58-kii maanta u footeeyey xeerka waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland inuu fulo. Waxaan gaar ahaan usii mahadnaqayaa xildhibaanada Ceerigaabo oo aad iyo aad ba ula shaqeeyey. Bukhaariya baan halkaa ku arkiyey iyo dhammaan. Run ahaantii wax badan baa loo sheegay. Baarlamanku waa inuu doodo, waa inuu dhegaysto dareenka Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeeda meel kasta ay joogaan. Dooddu waa wixii loo doortay inay miisaamaan wax kasta oo dalkan yimaada. Dimuqraadiyaddeenna aynu qaadanay ayay ka turjumaysaa. Aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa garansiiyey waddada Ceerigaabo inaanay ahayn wax dhalanteeda ee ay tahay wax dhaba. Waxay u hiliyeen iyaga iyo wasiiradii ka shaqeeyeyba, waxay u hiliyeen horumarka aynu ku naaloon. Waxay u hiiliyeen gabadha uurka leh ee dhakhtarka lagu soo wado ee jidka ku dhimatay ayay u hiiliyeen iyadoo dhakhtar lagu wado. Waxay u hiiliyeen dadka waayeelka ee reer Ceerigaabo ee iyagoo dhakhtar u socda yimaada Burco ama Hargeysa la keeno. Waxay u hiliyeen kabaayac mushtarka ah ee hadday barandho tahay iyo hadday basal tahay ilaa madhisho dayaxa hareed iyo buuq iyo inta kale u dhaxaysa khudradeenna taallaa Hargeysa lagu cuni karay aanay Itoobiyada ka iman karin ayay u hiliyeen. Waxay u hiliyeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu ahaa food qaaliya, waxaanu ahaa kii laga filayey xildhibaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaji Cabdi Xaaji Aadan Afqalooc, Ilaahay naxariista jannaha ka siiyo, ayaa wuxuu yidhi: dad kale ninkiisii wax tara waa tixgeliyaani, waa tixgeliyaani, idinkuna caqliga taamidka ah waa ku tumataani. Ya waa Xaaji Cabdiwaraabe, waa Xaaji Aadan Afqalooc weeye. Waa nin taariikh Jamhuuriyadda Somaliland ta Xaaji Cabdiwaraabe ku leeyahay oo kale ku leh. Dad kale ninkiisii wax taran waa tixgeliyaaye, idinkuna caqliga taamidkaa waa ku tumataan. Ninka ka doonaya Jamhuuriyadda Somaliland inuu madaxweynenimo ka helo, ninka ka doonaya inuu hogaamiyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waa nasiib daro inuu maalintii ilaa maalintaan dhashay anugu iyo intii ka horreysayba waxay ku taabayeen oo ka hadlayeen waxa weeye sidii waddada Ceerigaabo ay u dhismi lahayd. Inuu siyaasad ka dhigto waa wax lala yaabo. Wax kalaan odhanayaa ma jirtee, Waxaan leeyahay Ilaahay ha garansiiyo waxa ummadda horumarkeeda ay ku sugan tahay iyo waxa siyaasadda ah ee lagu ficiltamo waa inaynu kala saarno. Shicibka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waa inaana iskaga keen darmin ka dalka iyo dadka wax u qabanaya iyo ka waxa aan jirin wada wada. Waxaan qabaa ummadda reer Somaliland laga doonayaa waktigii shaqaaqadu way dhammaatay, waktigii anigaa reer hebela iyo anaa reer hebela waktigeedii way dhammaaday. Gaar ahaan gobolka Sanaag baan la hadlaya. Gobolka Sanaag waxaan leeyahay salaadiin iyo boqore iyo cuqaalba waa joogtaa, waa in laga waatoobaa waxyaabaha qaarkood. War hadday dadku isqabtaan carab iyo labadiisa daanbaa isu dhow oo isqabta baa leeyihi. Waa in shaqaaqooyinka waa in laga hawlgalaayo ay dhammaataa. Maalin walba Hargeysa wasiira laga soo diri maayo. Manaanaan tegin, manaanaan tegin maanta. Danaha dalkiina iyo dadkiina waxaa laydinka baahan yahay inaad ka hawlgashaan, inaad hawlaha oo dadka isu soo jiidaan, oo dadku waa mid, inta gobolka wada deganina waa mid qura. In danta ummadda xasanaadkeeda laga shaqeeyayo wanaaggeeda. Waxaana leeyahay intaasi Ceerigaabo caawa ku sugan iyo inta kale gobolka Sanaag joogta, meel kastay joogaan, waa inay u kacaan siday dadku laba walaalaa u noqon lahaayeen oo horumarka laga hadlayo ay u gaari lahaayeen. War wax wada qabsiga ayay wax ku wanaagsan yihiin. Waddadaas waad garanaysaan intaa ay leeg tahay, waad garanaysaan dhibka ka jira. Inaynu isugu nimaadno. Anigu haddaan wasiiradan ka codsanaya, ragga kale xilka qaranka u haya hadduu xildhibaan yahay guurti yahayna ka codsanaya, Samsam ilaa ardayda ciidamada qaranka oo askarigu wuxuu qaataad garanaysaan ayaa ku yaboohay daalar daalar. Anigu $5,000 baan ku yaboohaya waddada, $5,000 ayaa ku yaboohayaa wasiir kasta iyo qof kasta oo danaynaya waddadaas inay dhisato. Waxallo wixii u kari karo, wallaahi bilaahi tallaahi, 60,000 daalarka, lix daalar hadduu yahay wax weyn buu qabanaya. Daalaris haddii la isu geeyana wax weyn bay noqonayaan. Aynu arrintaa Ilaahayna wuuna la qabanayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay arrintaa uu madaxweynuhu uu ku dhawaaqay inay noqoto tii qabsoontaa.
Kollay hadalka dee aad murtidiisii haraan loo yidhi. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dadkii xafladan qiimaha badan ee aadka u sharafta badan ee dantu ay ku jirto, dadkii soo qabanqaabiyey, annagana nagu marti qaaday, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intaan marka ka gudbo, waxaan u malaynayaa waddada Ceerigaabaa laga hadlayaa. Marka hore dalka waxa waddo laga sameynaya waa isla mid, meel kasta ha laga sameeyo, wixii waddo laga sameynayo waa isku mid. Xukuumadda Somalilandna iyo madaxweynaha Somalilandna waajib iyo xaq isku mida ayaa ka saaran dhammaan waddooyinka Somaliland wixii wax laga qaban karo in laga qabto. Waddada Ceerigaabana waddo la dhagax dhigo uguma horreyn uguna dambayn mayso. Madaxweynaha Somalilandna waddooyin badan buu dhagax dhigay, waddooyin badan baa soo dhammaaday, qaarna way harsan yihiin, kuwo dambena wuu dhagax dhigi doono haddii lahaydmo, wayna dhammaan doonaan, wayna dhammaan doonaan. Waxayna ka mid tahay horumarka iyo waxqabadka xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland, ummadda Somaliland iyo shacabkii madaxweynaha doortay ay uga wakiilka yihiin ayay ka mid tahay.
Laakiin maaha wax cid gaar iska leedahay, wax gobol gaar iska leeyahay, wax shakhsiyaad gaar iska leeyahay midna maaha. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa inoo ballana waxqabad ayaa inoo ballana. Waddada Ceergaabana way dhammaanaysaa, wayna dhismaysaa biidni illaahi kariim, iyo waddooyinka kaleba waxaynu arki doonaa. Rag baa waxay ka hadlayeen baabuurkii baa lacag lagu kordhiyey. Waar baabuurka isagay dan u tahay. Maalin walba hal tiriib markuu baabuurku baxo Ceergaabo tago, tiriibka labaad qofkii watay waxba uma soo haraan, lacagtaba geerashuu ku geeya, waayo gaadhiga gebigiisba uu kala jajabaya. Laakiin halkan marka waddada la sameeyo, hadduu sanad maro saliiduuba ka bedelaya, waxba ka qaban maayo. Ilaa waa in la fahmaaye maxaa isagaa istareexa oo ninka gaadhigu isagaa istareexa. Ninka adhiga le adhigiibaa wax lagu kordhiyey, adhiga Ceergaabo laga soo qaado Berbera caawa laga dhoofinaya, ka laga qaado Hargeysa ama Berberana Xiis baa laga dhoofinaya aroorka, isagoo adhiga carcartiisii qabo aan waxba qabin oo neefkii sidiisii u buuran yahay ayaa la dhoofinaya. Waxa weeye waa istareex, qof waliba halbuu ku jiraa. Laakiin dadka waxa wanaagsan aan arkin ee dhagahooduna waxa wanaagsan maqlin, sankooduna waxa wanaagsan urin, indhahana waxa wacan ku arag ayaa waxaa ka sheekeeya. Marka waxaynu inoo ballanaa in waddadaa Ceergaabo dhisanto. Dadku lacag badan buu halkan kaga yaboohay. Anigu haddii Ilaahay idmo waxaan bixin doonaa waxaa hadda raggii meesha joogay cid midku doonaba hadda uu ku dhawaaqay, tiro kastaba ha noqdeen, wax ka badan baan bixin doonaa haddii Ilaahay idmo. Baan waddada Ceergaabo ka.
Hadalkii intii la odhan lahaa waa la yidhi. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii xafladda inoo soo abaabulayna. Xafladdu waxay isugu jirtay dhowr nooc bay isugu jirtay. Marka koowaad, farxaddii iyo maaragtay hambalyayntii iyo soo dhoweyntii furitaankii jidka madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud inoo qabtay, inaynu soo dhoweyno kuna faraxsannahay ugana mahadnaqno, waa qodobka koowaad baynu inoo ahayd. Madaxweynahan Ilaahay waxaan rajaynaynaa in uu cimrigiisa ku gaarsiiyo isagoo waddada furay oo caafimaad qaba oo xilkiisana haya baan Ilahay uga rajaynayna. Hortaas waa taas. Qodobka labaad waxa weeye, waxaynu rabnaa waddadaas sidii aynu dhaqaale loogu heli lahaa. Madaxweynuhu albaabkiiba inoo furay, innaguna inoo furay. Waxa uu dowladdu hayso iyo tabarteedana waad ogtihiin, laakiin albaabkii madaxweynuhu inoo furay, innagaa la rabaa waddadii inaynu dhisanno. Dhammaan dadweynaha dadka reer Somaliland oo dhan, gaar ahaan reer Sanaag, reer Sanaag dhibaataday ku qabaan waa la ogyahay. Xaaji Aadan Afqallooc, Allah u naxariistee, abwaankii weynaa, wuxuu yidhi gobolka Sanaag gabay buu ku tiriyey mar waagii dowladihii rayidka ahaa Soomaalidu ay jireen baa wuxuu marar badan reer Sanaag waxay u tageen maarata dowladdii xukuumadihii jireen, waxay ka raadinayeen in bal gobolkaa wuxuun horumarin laga qabto, ama deked laga sameeyo, ama waddo laga sameeyo, ama maaragtay waxyaaba waddanka horumarka wuxuun laga qabto. Markii uu arkay inaan cidina dhig u dhigayn buu gabay dheer tiriyey. Wuxuu soo tiriyey waddankaas wuxuu barwaaqo leeyahay: macdanta, kalluunka, maydiga, beeraha, wax aan Soomaalida kale markaa Soomaaliya o dhan oo dhanba ayan lahayn baa maaragtay meeshii uu ka sheegay oo maaragtay gabay weyn oo aada ogtihiin buu sheegay. Gobolka haddii uu furmo, inaga keliya faa'iideyna kuma jirto reer Sanaage, waxay ugu jirtaa maaragtay ummadda Somaliland o dhan bay ugu jirtaa. Sababtoo ah hadda waxaa laynoo keenaa yaanyada iyo baradhada, waxaa laynoo keenaa Etoobiya. Haddii Sanaag waddadeedu furanto, halkan yaanyada iyo ilaa waxaa lagu cuni lahaa maaragtay Saylac baa lagu cuni lahaa yaanyada iyo baradhada iyo khudaarta ka timaada gobolka Sanaag. Innaga xooleynu leenahay haddaynu reer Sanaag nahay. Markaad Bancadde iyo Karamaan iyo marayso, waxa ida jooga waa inaynu u huraa waddadaas si ay qiimo iyaguna inoo ku yeeshaan. Taas waxaan leeyahay dadku dal iyo dabad meel la jiroba, inta ka daawanaysa maaragtay iclaanka iyo inta gudaha joogtaba, inay arrintaas xil iska saaran, qof walba wixii bixin karo uu bixiyo, oo aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno. Haddayna guntiga dhiisha iskaga dhigin, dee saasaynu u kala xiraanaynaa, horumarkeennuna u fadhiyaya. Anugu hadda magaaladan deganahay 334 bay u jirtaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo. Tan la samaynayana waa 370. Dee intaasoo waddanaa furan. Waxaa la sheegayseen waridaad baa waddanka kala barta, ma kala bartay, way ka siishaysaa dherarka, dherarkaa sheegayseen dherarka, laakiin ballaca khariidadda eega, ballaca eega. Markay waridaad kala barto markaa saa u eega. Marka waddanka halkaasu jiraayo horta waa inaynu u dadaalnaa dadweynaha Somaliland oo dhanna. Agaasimaha Deeqdar aad bay u mahadsan tahay, gabdhihay inoo shirin doontaa.
Haddeer gabdhaha iyo ragga fadhiyey, dee gabdhihii way wada fadhiyaan, laakiin intaasoo kursi oo ragoo bannaan. Dee tii maakhirka yeena samayn oo ahayd shirkii baynu maakhirnimadii ku samaynay, see waddada ugu samaynaynaa inaynu maarata ka qabanno? Teeni inoo sii wada, sii wada baa qof walba odhanaya mar tegaya. Dee hadhow yay noqon taas maaragtay. Salaadiinta anigu dee waxaan odhan lahaa, suldaan walba beel buu mas-uul ka yahay. Xoolaha waa la qaybinaya, ariga waa la qaybinaya, oo geela waa la qaybinaya, oo lacagta waa la qaybinaya, oo kuwa beeraha le beeraha waa la qaybinaya. Wax walba waxbaa lagu qori doonaa. Sidaa uun isaga furma cayaar cayaar bahashi ku dhismi mayso. Xagga lacag ku dhawaaqidda dee qofba waxbuu ku dhawaaqaye, aniguna dee caddaani baan la mid noqonaya, 5,000 baan ku deeqaya haddii alla idmo. Waxaad ogtihiin in maaragtay khayraadka waddankeena ugu weyn uu kalluunka yahay. Markaynu xoolaha ka tagno, dhulka kalluunkii ku jiraana wadda ma leh. Dhibaatada ugu daran oo kalluun Hargeysa u soo gaari waaye, Burco u soo gaari waaye, waa wadda la'aan. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa waddooyinka xeebuna inay saasoo kale u furmi doonaan.
Anigu hadal badan odhan maayo. Barnaamijkan ku saabsan waddooyinka wixii aan ka odhan lahaa baarlamaankana waan ka sheegay, TV-yadana waan ka sheegay, idaacadahana BBC meel waan ka sheegay. Mana aha in horumarinta iyo runtii waxyaabaha la doonaya dalka in loo qabto la siyaasadeeyo. Waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada iyo waxaa la mid ee adeega bulshada ay siyaasad ma galaan. Waxa weeye lama isuma dayo in laga sameeyo qaab siyaasadeed looga fekero. Marka runtii baarlamaankana anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee u fahmay in haddii waxa dhagax dhigidda, haddaan meel dhagax dhigo oo aanan wixii aan ku qaban lahaa diyaarin, waxay caddaanaysaa inaanay waxaasi run ahayn, inaanay qalbigii ku jirin. Laakiin markay wada socdaan shaygii la dhagax dhigay, wixii la doonayay, haddii guri la dhisayo ama shay kale la qabanayo, iyo cashuurtii ama dhaqaalihii loogu talagalay marka la wado, markaasaa waxqabadku aniga uu leeyahay inuu dhabka yahay oo uu yahay arrin ay tahay in la doonayo in la fuliyo ee aanay ahayn wax siyaasad iyo doorasho iyo ku shaqo leh. Qalabkeedii iyo waxeediina waa ogeedayno markii Burco madaxweynuhu joogay wuxuu ku wareejiyey waddada Oodweyne iyo isku xidhaa iyo Burco qalab. Markaa taasi waxay tusaysaa inaanay arrintani arrin siyaasadeed ahayn, arrin kambayn inaanay ahayn, arrin muraad gaara laga leeyahay inaanay ahayn. Adduunkana ma jirto cid wax kuu qabanaysa haddii adigu aanad wax hurin. Marka anigu waxaan leeyahay aad iyo aad waxaa ii faraxa, farxad gaara iya gobolkii iyo dadkaan ka soo jeeday inay taageeraan, taasaan idinka mahadnaqayaa. Markaa waxaan aad iyo aad u leeyahay arrinta aynu iswada garab taagno, aynu ka wada shaqayno.
Waxaan ka baqayaa caawa inaan farxad la dhacaa, waayo waxaa caawa ii buuxsamay 3 bilood oo aan wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha aan ahaa. 3daa bilood waxaa aniga ii qabsoomay nasiib wanaag in 650 ciidan beeleed ah oo beeshayda ahaa la qarameeyey oo ay maanta ku jiraan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadaa waxaa kaloo suurto gashay in wafdi ballaadhan oo ka kooban 100 qof uu hoggaaminayo Garaad Cabdilaahi, jiif caaqiladii, waxgaradkii, inay yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo ay maanta ku sugan yihiin. Waxaa kaloo maanta suurto gashay oo aan ka baqayaa iminka inaan dhaco, Khadarow ii soo dhowow, in waddadii gobolka Sanaag ee madaxweynuhu maalintii dhoweyd dhagax dhigay in xafladdii u horraysay halka lagu qabanayo, in ay dhaqso u dhammaanayso, madaxweynuhuna uu xadhigga ka jaraayo insha Allah. Waxa maraag ah caawa raxmad ayay xafladdii ku bilaabanto, roob Ilaahayna siiya ayayna maasheeyey. Taasuna waa calaamad muujinaysa waddada madaxweynuhu dhagax dhigay ee ummadda oo dhammi ay u heegan tahay, aanna filaayo inay dhaqso u dhammaato. Dee calaamad roob ka wanaagsan oo ay ku bilaabantaa ma jirta ayaan qabaa. Waa mahad madaxweynuhu inuu ku dhiiraday inuu dhagax dhigo, Ilaahay baa garansiiyey, waa laga horreeyey, laakiin isagaa nasiib u yeeshay. Aad iyo aadna waxaan u rajaynayaa inuu si dhaqso ah waddadaasu inoogu dhammaato, inakoo reer Somaliland oo isku mid ah oo meel u wada jeeda oo isku niyada oo isku gacan ah aynu waddada sida dhaqsaha leh aynu u dhammaysanno. Waayo waddadaas hadday inoo dhammaato Khayraadka gobolka uu Ilaahay ku mutaystay keligay reer Sanaag ma laha, reer Somaliland oo dhan baa leh. Way inagu filan tahay, way inaga badan tahay. Waddadaasu maanta waxay sugtaa. Ninkii jiro wuxuu yidhi nuur iyo naalayaba waa loo joogaa, naftiyo aanayga bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu ma cabiri karayo caawa waddadan micnaha ku fadhido. Ninka cabiri karayo waa yeelkada. Haddii hadalle lagu soo koobi karayona waa yeelkada, anigu kuma soo koobi karayo. Waxaan se anigu aan leeyahay, qiira aan leeyahay, waxaasaa bixinayana ma jirtee, farda jira laysuguma faanee, hawshu waa ina sugaysaa, nin kasta wuxuu ka geysto. Intaas waxaa weeye qaybtii hore. Marka u horeysa daragay waaweyne waa joogaayo, 50 sannadood baan anigu waddada marayay ilaa iyo dowladdii xornimada markaynu qaadanayna garaad baan lahaa. Dowladdii meeshaa tagtaaba waddada iyo deked iyo airport intaasun bay weydiinaysay dowladaha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 50-kaas sannadoodaan waddada marayay, ama anigoo yar ama anigoo weyn oo maanta aan garanayo. Waxyaalahan aan u cabiri karan fikradeeda waxaa ka mid a, ninkii u horreeyey baa hadalkaas idiyo yidhi, insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryayaa xafladda lagu furayana inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo joogo. Taana waxa weeye taasaynu ku ducaysanaynaa, taasna waxaa leeyahay Ilaahu noo aqbal. Madaxweynaha ammaantiisa ma ninkii yaqaanay madaxweynaha mise ninkii iminka la barayo? Madaxweynaha ninkii yiqiinay wuu yiqiinay, hadday aqoon noqonayso iyo haddii ay waayaara noqonayso iyo haddii ay siyaasad noqonayso, waa ninka liitaa la kabaayoo la ammaanaa. Laakiinse haddii aa cidaa barbar dhigaysaan, aad sheegaysaan oo odhanaysaan madaxweynuhu la aqoon yahay ama madaxweynuhu la waaye arag yahay, sanadku jaamacadda ka soo baxay waa garanaynaa, xilkii uu ka qabtay 63-kii agaasimaha guud waa garanaynaa, meelaha uu soo gudbayna waynu garanaynaa, wasiiruu soo noqday, madax jabhadeed buu soo noqday, wasiiruu tan ka noqday, madaxweynuu ka noqday. Waxa weeye ninkii aan aqoonta hadal baro, laakiinse ninkii yaqaana hadduu leeyahay nin la aqoonaan meesha keenayaa ama nin ka waaya aragsan baan keenayaa oo hebel hebel la yidhaahdo oo Somaliland jooga, waxaa jeclaada inuu sheego oo u yidhaahdo ninkaasaan horta dadka aqoontiisa Ilaahay ma simin. Madaxweynaha isagu ammaan waxaan ku baalkayna Ilaahay ka abaalmariyo, inagu waxba ma tari karayo, ammaanteedna waxba ma tarayso, laakiinse waddadii iyo xufraddan garanayo, hadduu xufrad awdo waxa Ilaahay ka siinayo waan garan khayrka uu ka helayo. Taa waxaan leeyahay Ilaahay ha ku 700 iyo sida Qur-aanku sheega ha ku labalaabo. Waxa weeye isagu duca eebbu bina ka rabaa, Ilaahayna hanoo aqbalo ducadiisa. Haddii aan ku noqdo xaggii hadalladii hal ka baxay, haddii la yidhaahdo maanta lagu eedeeyo waddada Ceergaabo, lama eedayna, waa la ammaanay. Ninkii ku eedeeya madaxweynaha waddadaana oo yidhaahdo dalkii wuu ka baxayna, aqoon darun baan arkaa. Meesha uu dhagaxa soo dhigay haddii la weydiiyo inamada yaryar ee elementary oo la yidhaahdo Somaliland kala barkeedu waa halkee, hadduu madaxweynuhu Kacbadu waa kala barkii adduunka, hadduu madaxweynuhu tegay kala barkii Somaliland, malaamaabka dee wixii iskuullada dhigtay iyo shumiyal maxaliya waa la garanayaa. Madaxweynuhu hadduu tegay xundhurtii dalka ee kala baraysay bari iyo galbeed, ninka yidhi dalkiibuu ka baxayo, adigu aqoonta. Marka la yidhaahdo waddadaasaa maxaa loo dhigay, anigu taa wax kale ka odhan maayo. Waddo kasta oo soconaysa, waddo kasta oo uu madaxweynuhu dhameeyey, waddo kasta oo uu hagaajin doono, anigu waa ku garab taagana. Waxaan leeyahay madaxweyne, tii Boorama waa soo dhamaysay.
Tii Saddexdee waad wadaa, tii Oodweyne waad wadaa, tii Ceergaabana waad ku dhawaaqday, tii Saylac insha Allahu Ilaahay waa kugu guulanaya, iyadana dhagax dhig. Waxaa si aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye gudaha Somaliland gaalo iyo muslim, cid allaale ciddii wadadaa wax ku darsata, gaalo iyo muslim, hadda way dhaaftay xitaa muslimada way dhaaftay, gaalo iyo muslim waxaanu walaalanahay oo aanu tolnahay oo aanu isxignay oo aanu isku qoranahay. Ninkii wadadaa wax dhiga ayaanu tolnahay, ninkii wadadaa wax dhiga ayaanu isunahay, ninkii wadadaa wax ka qabta ayaanu isunahay. Insha Allah biidni illahi alkariim Ilaahayna haynala garan galo, Ilaahu noo fududay. Allahuma yaa rabbi laa sahla ila maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana sahla. Waxa weeye Ilaahay haynoo fududeeyo.
Aad baan u faraxsanahay, mid aanan soo koobi karaynin, niyadda kuma haynin inaan ka soo qayb gelayo xaflad loogu shaqaynayo oo madaxweyne dhagax dhigay oo gobolka Sanaag maraysa. Ilaahay baan mahad ugu naqayaa i gaarsiiyey ee igu samay. Mahad waxaan u naqayaa Ilaahayna ina solansiiyey ee madaxweynaha solansiiyey inuu inoo dhagax dhigo waddadii xanuunka badnayd ee gobolka Sanaag. Mahad waxaan u naqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud sida qiimaha leh ee kudhaca leh ee kartida leh ee ballanqaadkiiyu inoo qaaday uu kaga dhabeeyey ee uu waddada dhex dhigay. Mahad waxaan u naqayaa dadkeenna soo dhoweeyey ee ku farxay ee xafladdan caawa soo qabanqaabiyey ee dadka ku casumay ee gobolka reer Sanaag ayaan mahad u naqayaa. Waxaanu ballan qaadaynaa cid allaale ciddii kasta ee ka hor timaada waddadaa ee carqaladaysa, hadday tahay hadal iyo hadday tahay ficil, inaanu ka hor imanayno oo dowladda ku garab taaganahay ayaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afka degaanka gobolka Sanaag. Sidii la sheegay, gobolka Sanaag wuxuu ku fadhiyaa Somaliland maabkeedu haddaa aragtaan waa hal fadhigeed, waa hal fadhigeedoo saas u surkiibaa galbeeda, hasha intii kalena waxay jirtaa barigay jirtaa. Meesha la yidhaahdo Waridaad ayaa kala badha oo bartamaha Somaliland dalkii bariguu jiraa, waana ga'doon, dhaqaalayna ku seegay, waa dalkeedu waa kala go-an yahay. Ilaahay ha ku guuleeye madaxweynaha maanta jooga iyo dowladdiisaba. Ballan waxaanu qaadaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanaan waxba la hadhi doonin naf iyo maal, taageero dowladeed hadday tahay iyo taageero dhaqaale hadday tahay.
Waxaa anugu aan u kacay oon sheegaya oo keliya waxaa weeyaan salaadiintii reer Ceergabo iyo cuqaashii dib bay u farfadhiisteen. Waxaad mooddaa qoladii dowladdii wasiiradu in iyagu xoole ku yabooheen. Waxaa la doonayaa inaynu dee ku dhiirataan oo xoolaha sheegtaan. Anigu waxaana jiif caaqilkii Garadag, waxaan waddada ugu yaboohayaa 1000 wan iyo 100,000 oo dollar oo Garadag loogu imanayaa. Annagoo aan hore u bilownay waddada aan madaxweyne dhagax dhigin baan anagu 10 kilomitir inaan samaysano hore aan ugu ballanay, lacagtii badh baanu haynaa. Waxaanu doonaynaa in la ku daydo, aynu xoolaha bixinno, iyadoo aan haddaynu tahay Somaliland, haddaynu nahay reer Sanaag, innaga qura waddada samaysan kara haddaynu xoolaha hurno. Waayo wanka qura dekedda Berbera Somaliland waxaa dhaqaalo waa wanka jooga Barcadiya, Karmaan iyo Ceergaabo oo cashuurta laga qaaday keliya dhaqaalo Somaliland u ah. Haddaynu sanad dhoofi weyno xoolaha soo diidnay inaynu keenno, Hargeysa la fadhiyi maayo. War waa sidaa wey. Marka waxaa weeye kuma jiraan, maxaan ku dhahday, dumarkii kuma jiraan, raggi kuma jiraan, xoolihii xoogii kale kuma jiro. Aan waddada lacagta u horno. Waddaduna waxa weeyaan Somaliland waa wadda, maxaan ku dhahday, doonay naga wada caawiso, keligeen kama bixi karno. Aan xoolaha hurno. Wasalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Horta Ilaah baa mahad leh madashan quruxda badan iskugu keenkeenay. Mahadda labaad waxaan u naqayaa intii ka soo talisay iyo inta soo qabanqaabisay iyo walaalaha soo ajiibay Ee wakhtigaa saacaddaa dambaynu joogno u dhabar adeygay, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Nin yidhiba wuu qurxiyey, meelhoo u baahadna hadal waxba kama tara baa la yidhi. Waxay noo tirsanuun wixii halkaa lagu magacaabay, walowan jeclaa in waxaan yaboohu inoo bato oo dadka ama loo qaybiyo warqado ama si kaleba wax loogu sheego, laakiin way iska iman doontaa insha Allah. Waxaan halkan ku soo xidhayaa fadhigan qiimaha leh iyo madashan qaayaha leh ee waddadaa Ilaahay uu inoogu yaboohay ee madaxweynaheennuna inooga dhabeeyey aynu maanta ugu wanqalayno. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Aadam. Waxaan leeyahay jazaaka Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, ninkii sunno wanaagsan jideeya wuxuu camalfalkeeda oo dhan ilaa maalinta la laabayo ajarkeeda wuu leeyahay ninkii ku camalfala. Walaalayaal, qiimahay waddadu leedahay laga sheekayn kari maayo. Waxa weeye sadaqad jaariya. Ilaahayna aayad qur'aana ayuu inoogu sheegay, uu yidhi laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa min amri macruufin aw sadaqatin aw islaaxin bayna annaas. Tii macruufka ahayd iyo tii sadaqadiiba labadaba way soo gelaysaa. Ninkii wax ku darsadaa labadaa khasladoodba way ka soo gelaysaa. Waddaduna qiimahay leedahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay nin laan ku soo weecatay waddada ka weeciyey inuu ugu dembi dhaafay, uu jannada Ilaahay ku geeyey. Kolkaa waddadaas qiimay leedahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa halkan Somaliland waa lagu qaybiyey, waxa laga dhigay bariya galbeed. Walaashay Aamini waxay dusha u ridatay oo tidhi reer Hargeysa anigaa xaal ka bixinaya, anuu Somaliland xaal loo kala qaadi maayo baan leeyahay. Waa qodob. Waa talabaade, annagu haddaannu insimanahay socodkaygu iska badan yahay. Waddada maristeedu dhibaataday leedahay in badan baa laga soo sheekeeyey oo walaalkay Cakulle wuu garanayaa, rag badanna way garanayaan. Waxa cajab badnayd kolkii axsaabta in la furo madaxweynuhu go'aamiyey, anuu waxaan ka mid ahaa guddigii la diray. Kolkii aannu Burco joogno ayaa la yidhi xaggaa iyo ha loo baxo Ceerigaabo, qolana xaggaa iyo Lascaanood ha u baxdo. Waxa dhacday waddadii Ceerigaabo dadka badankeega inay ka soo joogsadeen, sababtoo ah dee dhibaataday arkayeen. Intii u badheedhay waa inta waddaniyad sheegaysay. Kolkaa walaalayaal, qiimahay leedahay aad iyo aad baynu ugu dadaalaynaa. Waxaan odhanayaa waddadaasi waa inaanay inagu qaadan muddo dheer, sababtoo ah haddaynu dedejinno oynu qaadanno waddada quruxda badan iyo qorshaha ugu wanaagsan way noo dhismaysaa.
Dhalankiiska sugaya, dhalankiiska sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju dhalinyaro ka sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaaju dhalinyaro ka sugaya. Ummad samir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto dhibtaan dareemayn dhifiyo naadir weeye had u dhugo dhulkaagu ayaanu kula noqon